Ma og tahay Galmudugey, Galmudugey, ma og tahay Galmudugey inaad guri barwaaqo nimca lagu galladay iyo dhakad gaara leedahay, oo aad Galmudugey in la gaaray goortii nin gumaysi raaciyo nacas uu ku gadi karin? Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Waa Daahir Calasow oo idla dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Qodobada qubnaha aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah hoteelkii quruxda badnaa ee Elite oo uu qarax ruxay, iyadoo ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay ilaa 18 qof, halka 36 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadkaasi dhaawacmay waxaa ka mid ah wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Galmudug, sidoo kalena agaasimihii dalxiiska wasaaradda warfaafinta ayaa ku dhintay, iyo nin kale oo la yidhaahdo Daahir Cali.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Qodobada kale aan kugu haya qubnaha waxaa ka mid ah dadkii xalay waxa ay seexdeen qabuuraha Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee u dhexaysta Digfeer iyo Tarabuunka, iyadoo halkaasina shirkadda Hormuud Telecom ay ka bilowda dhismaha derbi weyn ay ku wareejinayso meesha ay qabuuraha ku yaallaan. Laakiin maanta markii ugu horreysay ay dad fara badan oo reer Muqdisho ah waxa ay kala baxeen xabaalahaasi dadkii ugu duugnaa ee reer aakhiraadka ahaa lafahoodii. Qabuuraha Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa ku duugan saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, rag u badan oo halkaa ku dhintay, kuwaasi oo qabiil kasta oo Soomaaliya u dhashay. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladdii kacaanka iyo dadkii ay Maraykanka duqeeyeen ayaa ugu badan dadka xabaalahaasi ku duwan oo lagu qiyaas 3784 xabaal. Qaarkoodna waxaa ku jira xabaal wadareedyo ay dad badan ku duwan yihiin. Waxaa la isweydiinayaa, Axmed Nuur Cali Jimcaale maxaa ku qasbayo in uu sida Qaaruun u dhaqmo oo uu soo fogo dadka qabuuraha ku jira? Maxay tahay sababta xilligaani kusoo beegaysaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke meydkiisa la soo faago oo ciidamo military la geeyo? Si kastaba haatee, xogta aan ka helay waxay xaqiijinaysaa oo ay qorsheeyeen, maadaama kacdoonno badan ay la kulmeen, maadaama la gubay oo dadku ay gubayaan waddooyinka, maadaama dadku ay ka hor yimaadeen in xabaalaha lasoo qufo, ayaa waxaa la qorsheeyey in gidaar lagu wareejiyo. Marka gidaar lagu wareejiyey kadibna maxaa dhacaya? Gidaar baa lagu wareejiyey, ganjeela loo samaynayaa, kadibna dadka burburinaya ayaa gudaha la gelinayaa, dadkuna ma arki karaan in xabaalihii la qufayo. Sidaas ayaa qayb qayb habeen kasta loo qufayaa.
Dadweynihii soo banaan baxay, darbigii waxay dhan jabayaan. Waa kaas odayaashii baabuurtii ku banaan baxay dadweynihii maanta banaan bax meeshaan.
Waxaa hubaala inay shirkadda Hormuud Telecom dadkaasi intaasoo kun ah oo qof kasta oo ay ku jirto ehelkiisi aysan qofi karin oo aysan soo saari karin xabaalahaasi haddii ay shacabka Muqdisho kacaan oo ay kacdoon ka sameeyaan. Dadka ayaa loo baahan yahay intay baxdo 100 qof, 200, 300 qof inay shirkadda Hormuud is hortubaan, ku bannaan baxaan, dabeetana dadkooda reer aakhiraadka ah ee eheladooda ah ee xilli hore geeriyooday iyo kuwa hadda la duugaba waa ay nabadgelayaan, lafahoodana waa loo daynayaa. Shirkaddaasi wax ka maqan male, dalkii oo dhan bay haysataa. Waxaa ugu dambayn xabaalaha keenay waa damac. Damacuna wax cajiiba wey. Damaca wax la waa cajiib.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Hase yeeshee ana usoo laaban doono sheekadaasi qabuuraha aan sii qaadaa dhiga. Waxa weeye qarax weyn ayaa waxa uu gelgelay hoteelka ugu quruxda badan magaalada Muqdisho ee Eliyad la yidhaahdo. Hoteelkaasi waxaa ku dhintay dhowr iyo toban qof ayaa ku geeriyooday, 30 iyo dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen. Arrintaanna waxay imaanaysaa oo uu qaraxu kordhayaa magaalada Muqdisho kadib markii shaqada laga eriyey ama la garbaduubay ama xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre. Ammaanka magaalada Muqdisho waxaa sugaya oo looga dambeeyaa wasiirka amniga oo mowqifkiisa baarlamaanka dhex sheegay lana carooda Xasan Cali Khayre. Tanna waxay leeyihiin dadka xeeldheerayaashaahi waxa ay muujinaysaa Xasan Cali Khayre inuu xiriir wanaagsan kala dhexeeyey Al-Shabaab, waana sababta ay qaraxyada u imaanayaan markii shaqada laga eriyey. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ee dhaca waxaa ka mid ah in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilli tacsi iyo oohin ay magaalada Muqdisho ka jirto oo uu boggiisa Facebooka soo dhigay sawir oo dhoolo caddaynayo, qoslayo iyo wadahadalladii iyo wadaxaajoodkii Dhuusamareeb arrimo uga hadlayo, isagoo haba yaraatee aan u tacsiyeyn dadkii ku dhintay qaraxaas iyo weeraradaas dabajoogga ah ee hoteelka Elite ka dhacay. Shacabka oo caraysan ayaa si xun u caayay Farmaajo oo commenti ku weeraray, taasina waxa ay qasabtay in markiiba sawirkii iyo qoraalkii laga saaro bartiisa Facebooka. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool Al-Shabaab, waxaa ku nool Al-Shabaab. Waxay ka shaqeeyaan shirkadaha korontada, kuwa biyaha, isgaarsiinta iyo guud ahaan ganacsiyada kala duwan. Iyagoo magac ganacsi wato ay magaalada soo galaan oo baabuur ay shirkaduhu leeyihiin ayay adeegsadaan, iyagoo iska dhigaya shaqaale shirkadeed. Al-Shabaabku waxa ay maamulaan oy nabad haystaan nabad sugidda 76%. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda iyaga ayaa ka ciidana, iyaga ayaana maamula 76%. Waatan ay ka timaanaysa xigmadda ah ha xamanin qof kula jooga. Waana la hubaa Fahad Yaasiin inuu xiriir toosa oo aanan qarsoonayn la leeyahay argixisada Al-Shabaab, waana la hubaa in saraakiishii uu qortay ay u badan yihiin amniyaadka Al-Shabaab. Sidaa darteed waxaa la isweydiinayaa haddii shirkadihii isgaarsiintu shirkaddii ugu weyn ay Al-Shabaab taageerayso oo lacag ay ku aruursanayaan, dadkuna aysan ka kacdoomayn, haddii ninkii dhammaa ee sirdoonka loo dhiibay ee Fahad Yaasiin uu Al-Shabaab la shaqaynayo, sidee baa argixiso looga adkaanaya? Waa arrin murugo badan, waa arrin adag. Laakiin aan u laabto dhinaca Turkiga aan aaday. Halkaasi waxaa isugu tegey ragga u dhashay beesha Maxamed Camal ee Duduble, gaar ahaan Calas, oo shirba uga socda dalka Turkiga. Axmed Nuur Cali Jimcaalna saakay ayuu ku laabtay magaalada Muqdisho. Safarkiisa lama oga deg degaahi waxa uu quseeyo, maadaama uu shirkani isaga shir guddoominayay uuna ka tegey xubnihii kale. Xubnaha maamulka sare ee Hormuud Telecom ee Turkiga uu isugu tegey waxaa ka mid ah Cumar Cali Jimcaale oo Axmed Nuur Cali Jimcaale dhashay, Faysal Yuusuf Diini oo ay ilma adeer yihiin Axmed Nuur Cali Jimcaale, Xaaji Qaalo Cali Jimcaale oo uu adeer yahay Axmed Nuur Cali Jimcaale, Sandhool Cali Jimcaale oo Axmed Nuur Cali Jimcaale la dhashay, iyo Bashiir Cali Jimcaale oo isagana ka yimid Uganda oo Axmed Nuur Cali Jimcaale la dhashay, iyo Cabdikariin Maxamed Kaari oo operationka ama operation managerka guud ee shirkadda ah. Waxa weeye waxaa ka dhinac kalena Raggaasi Hormuud Telecom ee argixisada u badan waxay mataqaanaa samaysteen ciidankii ugu xoogganaa ayay samaysteen si ay isu ilaaliyaan, maadaama waxorkooda oo dhow bannaanka uu yimid kadib markii ay dileen oo ay qaarijiyeen, Allah u naxariistee, marxuum Siciid Geele Rooble Cadde. Taasi ayaa shaki badan keentay, waana sababtay u shirayaan. Culeysyana way wajahayaan. Mataqaanaa shacabkii Muqdishona waa kacdoomayaa oo waxaa muuqataa in dadku ay iska tuurayaan teleefanadooda gacanta, in laga guuriyay shirkadooda oo dadku ay ka niyad jabeen, maadaama ay meel walba gacanta ku qabsadeen, meel kasta ay gacmeeyeen, xag gacanta geliyeen, xag geliyeen. Haa, haddana dadka falka noocaas samaynaya ee ay ku qasab ee damacu uu ku qasbay in ay qabuurihii dadka ay soo fagaan oy dhahaan annagaa degayno real estate ka dhisayno, markuu ka hor imaanaya subxaana Allah, alxamdu lilah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, kelmadaha ka soo baxaya afkooda waa noocaas. Reer Muqdisho waxay nabad ku heli karaan oo kaliya, reer Muqdisho waxay nabad ku heli karaan oo kaliya waxaa weeye inay dantooda gartaan, dhallinyaradu inay kacdoomaan, in cid kastoo argixisada gacan siinayso laga hor tago. Waxaan idin tusinayaa oon muuqaalka idinku tusinayaa haweeney maskiinada oo xamaalinaysay ay waxaa dishay korontada BECO ayaa dishay. Haweeneydaasi 4 saacadood ayay halkaa tiilay oy korontada meeshay ku dishay kusoo dhacda korontada, iyadoo meesha maraysa koronto kusoo go'day. Barta ay ku dhimatay 4 saacadood ayay tiilay, cid qaadana ma jirto. Markii dambe waa la aqoonsaday, ehelkeedaa yimid, ehelkeedaa qaatay.
Waa nawrisiye nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qoom nasiib xun bay u noqdeen Hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nimca iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaaru nuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nolol inaan helay noo diidayaan,
Noo diidayaan.
Naxli iyo qolay nagu beerayaan,
Nagu beerayaan.
Waa naaqusyo waxbaa nacayn,
Waxbaa nacayn.
Waa nimanka madha naxariis islaan,
Naxariis islaan.
Naanays xunbay nasabkow baxsheene, ragga naaxaye laga naaxi waaye. Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxaye laga naaxi
waaye.
Qodobada kale ee qubanaha Daahir Calasow ku maqli doontaan waxaa ka mid oo aan ku soo qaadanayo guddoomiyihii gobolka Banaadir, duq magaalada Muqdisho Cumar Finish oo lagu bahdilay Dhuusamareeb kadib markii Qoorqoor uu diiday inuu soo dhoweeyo isagoo u diray madaxweyne ku-xigeenka. Markii la weydiiyey sababtana, waxa uu sheegay in Qoorqoor markii uu tegayey magaalada Muqdisho uusan Cumar Finish soo dhoweyn, saa darteed aysan wax wada shaqaynay iyo xiriir ka dhexayn. Qodobada kale ee aan idinhay waxa weeye Axmed Qoorqoor ayaa markii ugu horreysay waxa uu isu dhiibay oo si rasmiya u aqbalay in uu ku shaqeeyo amarada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo meesha ka saaray santaaggii, isla weyninkii iyo kibirqooqii uu ku sheegayey inuusan maqlayin Farmaajo oo uu kula gorgortamayey inuu ra-iisul wasaarahu siiyo inuu dhashay beesha Habargidir. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu sheegay inay ka fiirsanayaan ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb oo aysan hadda diyaar u ahayn. Madaxweynihii Jubbaland Axmed Islaan Axmed Daacadna waxa uu sheegay in lug laga qalay oo uu dhakhtar ku jiro Nairobi, sidaa darteed wuxuu sheegay in uu soo dirayo madaxweyne ku-xigeenka, laakiin taasi beesha caalamkuma qancin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa hor yaalla caqabada waaweyn, beesha caalamkan waa u goodinaysaa. Waxaan dhici karta in Farmaajo la amro inay xidhaan oo ay soo qabtaan ciidamada AMISOM haddii uu ka hor yimaado go'aanada beesha caalamka, waana sababta uu shalay markii baarlamaanka uu ka hor qudbeeyey markiiba uu ugu dhoofay Dhuusamareeb. Laakiin inta la hubo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marnaba ma aqbali doono in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban, waxauna doonayaa in uu biirsado muddo 2 sano ah, baarlamaankana u biiriyo, waana sababta uu khudbadiisii shalay ee baarlamaanka uu sheegay Inuu tegaya Dhuusamareeb, laakiin go'aanka kama dambaysta ay leeyihiin baarlamaanka. Waana sababta madaxweynaha Puntland ka Jubbaland ay u garwaaqsadeen in Qoorqoor uu yahay ama uu isu dhiibay Farmaajo, sidaa darteedna uusan tegaynin Dhuusamareeb. Dalku sidaasay ku nool yihiin. Laakiin qobanaha Daahir Calasow waxaan ku soo gabagabaynayaa oon ku soo afjarayaa habaryartay qurux, habaryartay qurux badan ayaa waxa ay samaysay Turkiga markay tagtay ay Axmed Qoorqoor iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdi Qaydid waxay ka hor qaaday heestii aan sameeyey ee Ma Og Tahay Galmudugay.
Ma og tahay Galmudugey, Galmudugey, ma og tahay Galmudugey inaad guri barwaaqo nimca lagu galladay iyo dhabkad gaara leedahay, oo aad Galmudugey in la gaaray goortii nin gumaysi raaciyo nacas uu ku gadi karin? Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waayahay, aan intaa kusoo gabagabeeyo. Habarartay, waa ku salaamayaa habaryar Kiin Cali Nuure. Ma ogtahay Galmudugey inaad geesi caano garashada ku dheeriya garwadan leedahay? Waxaa ku xiga, ma ogtahay Galmudugey in la gaaray goortii nin gumaysi raaciyo nacas uu ku geyn karin? Intaa uma dhaafayo, laakiin waxaan ka helay habka ay habaryar heesta marka ay ka hor qaadaysay, balaqadda ama codka ama toonka habka ay u tiri ayaa wuxuu ahaa cajiib. Ay laxanka u kala qaaday, marna kor marna hoos. Daara Calis wuxuu leeyahay dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso.
Oon ku fakeraynaa inaad noqoto muddooyinka soo socda oo mustaqbalka madaxweynuhu hogaamin lahaa Soomaaliya, insha Allah. Waan ku faraxsannahay waxqabadkaaga. Sax weeye, sax weeye, maasha Allah. Waxaan marka rabaa inaan la hadlo ganacsatada reer Galmudug, kuwa Turkiga ku nool iyo kuwa dalkeenna ku nool. Ganacsatada reer Galmudug, Galmudug yay u muuqan qolof hoos ka maran. Magaca kor marka laga sheego Galmudug, qof waliba waa jecel yahay, waana magac lagu soo hirto. Waa dad waxay qabanahayaan wax muuqda ka qabta, dad geesiyaala. Calanka Soomaaliya oo dusheenna babanaya dadkii dhaliyey weeye dadka reer Galmudug. Ma ahan dad la dhayalsan karo, mana ahan dad lagu dheeli karo, ma ahan dad qaata wax loo aqriyo wax loo qoro. Waxa weeye dad qaata waxay ayagu rabaan. Waxaan rajaynayaa oon rabnaa oon idinku boorinaynaa haddaan nahay jaaliyadaha dibadda in la dhiso dekedda Hobyood. Ilaa caaway dadkii hadlaayay marnaba kama maqal Hobyo aan dhisano. War ninka reer Puntland oo yidhi ka soo guura Xamar wuxuu gartay, miyaa idin garan weydeen? Wuu mahadsan yahay walaalkay siduu wax noo fahamsiiyey. Xamar annagu waa iskaleena, waa dalkayaga, waa magaalo madaxdeedii. Inaan daara dhaadheer oo daartan haddaan hoos taaganahay jeeda ka dhisano, Galmudugna madaxweynayaashii noo yimid aan guryaha seexino, no, wax dhacaya maaha. Soomaali dadka ugu maalka badan baana, dadka ugu xoolaha badan baana. Ma nihin dad liita, ma nihin dad wax qaban waaye, laakiin dad hurdaana. Maxaa nagu diray inaan dhisano dekedayada? Maxaa nagu diray? Ma garan karo. Madaxweyne Qoorqoor waa u taagan yahay, waa ognaa, wuu jecel yahay. Madaxweyneyaashii ka horreeyana waa jeclaayeen, laakiin haddaysan dadka hoos iyo ganacsatadu aysan u istaagin, waxba ma qaban karaan madaxweyneyaasha. Waxaan rajaynayaa inaan ayraboorro caalamiya, dekado caalamiya inaan dhisano. Gob waxaa u istaagay dad yar, boholey ahayd, waa dhisnay waddada Gob Hobi Highway. Dadka ganacsatada oo lacagta xooggeeda bixiyaan ka mid ahay, mar kastana u taagan. Waxaan rajaynayaa ganacsatada Soomaaliya ku nool waa naga maal badantihiin inaa u istaagtaan dekadda Hobyood. Ma og tahay Galmudugey, Galmudugey, ma og tahay Galmudugey inaad guri barwaaqo nimca lagu galladay iyo dhabkad gaara leedahay, oo aad Galmudugey in la gaaray goortii nin gumaysi raaciyo Uu ku gadi karin. Ma og tahay Galmudugey, Galmudugey, ma og tahay Galmudugey inaad guri barwaaqo nimca lagu galladay iyo dhabkad gaara leedahay, oo aad Galmudugey in la gaaray goortii ningumaysi raaciyo nacas uu ku gadi karin? Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waana u mahad celinayaa dadka xafladdan qalqaalshay, dadkii igu casumay. Walaashay Shukri baa xafladdan igu casumtay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan waddo dheer usoo maro inaan la kulmo madaxweynahayga. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Ree Istanbul sidaa ku wada xafladaha soo dhoweynta dadka qurba joogta, madaxweynayaasha, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Madaxweynayaashana waa mahad celinayaa iyo sanatarada iyo dhammaan madaxda halkaan fadhida.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nimco iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaaru nuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nolol inaan helay noo diidayaan,
noo diidayaan.
Naxli iyo qolay nagu beerayaan,
nagu beerayaan.
Waa naaqusyo waxbaa nacayn,
waxbaa nacayn.
Waa nimanka mara naxariis islaan,
naxariis islaan.
Naanays xunbay nasabkow baxsheene, ragga naaxaye laga naaxi waaye. Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay laga naaxi waaye.